Badan oo Soomaalinimadoodu weyn tahay. Waxaa kaloo run ahaantii aada u qiimo badan, labada nin iskama imane, laba nin baa wuxuu leeyahay xaas cajiib ah, kulligii waa wada taqaanidayla tahay, laba nin baa gabadha la riixayay. Waxaa kaloo aada ugu yani aqoontay u leeyihiin waxyaabahanay dhigaan ayaa aada u qiimo badan. Marka aada iyo aad baan yani sharaf weyn ii tahay inaan caawa soo taago iyaga ka hadlo. Waxaan horta ku bilaabayaa se gabadha la yidhahdo Meredith Davis ayaan u yeerayaa inay shahaado siino, magaciinana ku siino. Waa ka warhaysaan inay shahaadadaas waxay leedahay waxaa siinaya communitiga Soomaaliyeed iyo macallimiinta Soomaaliyeed halka fadhida, dadka waxbarashada ka shaqeeya. Markaa waxay leedahay: "Presented to Meredith Davis in recognition of being a voice of support to Somali ELL students and respecting the views of their parents." Marka magaciinaa ku siinaya, magaciinana ku siinay, aada iyo aad bay mahadsan. Bilayga labaad waxaynu siinaynaa macalinka weyn ee Siciid Saalax. Macalinka weyn ee Siciid Saalax, soo kac. Shahaadadana waxay leedahay, labadooda horta isku si baa lagu qoray, laakiin hal waxbaa ka bedelan, idinkaa garan doona. Waxaan idhi: "Presented to Saciid Saalax Axmed," inay isku hartaan, "in recognition of your leadership in educating Somali students, counseling their parents, enhancing Somali culture, and uplifting the Somali community." Kan kale waxaa la yidhahdaa Ibrahim Aye. Waxa weeye the same, presented to Ibrahim Aye in recognition of your leadership in educating Somali youth, counseling their parents, and uplifting the community. Culture baan ka reebnay Ibrahim. Marka aad iyo aad bay umahadsantihiin. Mar kale haloo socdo.
Waxaan israacinaynaa odayaasha saaxiibada ah, Maxamed Maxamuud oo isna madax ka ah SAPA, Somali American Parents Association, oo isagu laftigiisuna ahaa macallin. Inuu ka yaraa, inuu ka weynaa, isagu baa sheegi doona. Isaga u yeeraynaa, isna wuxuu oran doonaa kelmad, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة noo malaynayna gabowgoodayna Macalinkeen allow kaal, macalinkiisa allow kaal. Waxay taas waxaan leeyahay waa saaxiibaday sida Saciid oo da'na la mid ah, sida wax macallin intii ay shaqaynayeyna shaqaynayay. Anigu ka carari maayo, laakiinse mid keliya un baan sheegaya. Ibraahim baa isagoo iskuulka hortaagan baan anigu ka soo degay bas. Markaa boorso yaran oo la kicilaa, waryarka ka qabtante, maxaa meesha u fadhida? Marka da'diisana halkaasaad ku qiyaasaysaa. Allah cimri dheer naha siiyo. Waa macallimiin sida runtiiya markay gruubkoodii iyo intii waxaan idiin sheegayaa waa intii kale kaftan ba aheed. Ibraahim waa classmatekeygi, haddaan hadduu weyn yahay oo gaboobe iyo haddii kaleba classmatekeygu ahaa. Marka waxay ahaayeen hadna aan dhinac kaga labnaa wax yar macallimiintii, weliba iyaga labadoodu iyo Saciid Faahiye intaba inta halka joogta ummadda Soomaaliyeed qayb weyn ka qaatay waxbaridii dhalinyaradii markaa soo koraysay. Waxaana halkaana may gaadheen haddaan qoyskooda ayna taakuleynayno dabada kaga wadin may gaadheen. Waxaad markaa gacan siisaan labada marwo oo ka soo anigu waxaan ka baqayaa inaan gaboobo, markaa hadal badan furi maayo. Wax yar baan halkan ugu taagayaa macallinka weyn, sidii loo sheegay baa macallinka weyn, macallin Saciid Saalax Axmed. Waxaa ku qoran, waxaa siiyey Somali American Parent Association. Marka maadaama kulligii intiina badan 90% aada waalid tihiin, waa idinkoo wakiil aan idinka ahay baa SAPA ay siisay. Waxaa ku qoran hoos, waxaa ku qoran "For outstanding performance and lasting contribution to the Somali language, culture and education." Macalinka yar. Tan lafteeda idinkoo anagoo idinka wakiila Somali American Parent Association baa siisay. Waxaa organizationka iyo idinkuba tidhaahdeen "Serving the Somali youth here in Minnesota and back in Somalia." Waxay waajib ku heleen, waxay waajibkay heleen, wanaagay heleen baan idiin sheegayaa iyo anigu aan la helay. All over the world meeshaan u dhoofnaba arday aan ugu soo dhignay baanu helnaa. Marka hoteelada ma bixino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa hadalkii uu dhodhow yahay. Mar dhow waxay noo soo socotaa dadku waxa weeye waxaan break baan siin doonaa mar dhow, insha Allah waan cashayn doonaa. Waxaan sameynaynaa qaybtii fanka iyo qosolka iyo suugaanta iyo intiiba inoo hadhay. Intaan taa u gudbin, waxaan Shaafi u codsaday inuu kelmad odayaasha yidhaahdo ayaan siinaya, insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم. Codkeena waa yar farxad oo fadhinaa. السلام عليكم. Runtii waxaa joojiyey saaxiibo khaasa igu yimi Siciid Saalax Siciid Saalax iyo Ibraahim Yare labadaba sanadihii 2002-dii ilaa iyo 2003-dii taariikh yaro kooban idin siinaya oo powerful ah oo ayagay sabab u ahaayeen labadooda iyo macallimiin kale Alfariid iyo rag badan fadhiya meesha dadka, laakiin labadooda caawa miiska noo saaray. 2002-dii districtka Minneapolis waxay gooyeen macaawino maahane programkii la odhan jiray bilingual oo runtii ilmo badan oo Soomaaliya ku badbaadeen. Waxaa jiri jiray sagaal iskuul oo ilmo badan oo Soomaaliya ay dhigan jireen oo lahaa bilingual policy program ama bilingual teachers ay joogaan, macallimiin Soomaali ah oo ku hadasha afka Soomaaliga oo ciyaalka ka yimid qaxootiyadii ayagoo qaarkood class aan fadhiisan la keenay ka caawinayeen mathka iyo sayniska si ay ku noqdaan kuwa graduate fiican hela ee iskuullada ama higher educationkana access u hela. Barnaamijkaas waxa uu sababay in sagaal iskuul oo Soomaalidu ay leeyihiin la xiray oo runtii aada u anfici jiray, iyo 41 ku dhow macallin iyo macallin kalkaaliye ay ku shaqo waayeen oo layoff la siiyay oo la isticmaalayo kuwii ugu dambeeyay halkan sharci ahaan last come first go ahaan umalinayo. Waxaa ka mid ahaa iskuulladii marka ugu dambeeyay oon ku baraarugno xiritaanka la xirayay iskuulka la yidhaha Sanford Middle School oo ahaa iskuulkii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo bilingual ahaan loo aqoonsado. Waxaan filayaa magaalada Minneapolis gebi ahaanba waxay ahayd magaaladii ugu horreysay adduunka aan u qaxnay oo ogolaato bilingual wax la yidhahdo inay samayso aynu ka faa'iideyna Soomaali ahaan. Sanford wuxuu ahaa iskuulkii ugu horreeyay oo la badbaadsha laga badbaadiyo iskuulladii la xirayay ee lagu xirayay stateka ama state Minnesota ha noqoto, magaalada ha noqoto. Waxaa macalinka ahaa Siciid Saalax Cabdullaahi Maxamed Xasan oo halkan la fadhiya. Iskuulka ugu horreeyo badbaaday buu ahaa, iskuulka keliya ilaa haddana bilingual modelka ugu fiican leh yuu noqday oo af Soomaaligana ilmaheena la baro. Sababtana ma aysan dhicin la'aantii ay Siciid iyo Ibraahim iyo gabadha hadda aad wada arkayseen ee Benedict oo ka ahayd ayadana principalka ahayd iskuulkaas leadershipkeeda hadduusan ahayn maysan dhacdeen. Waxay u safartay Africa, Kenya tagtay si ay u soo aragto ilmaheenna waxay soo maraan intaysan halkan iman, si dadku aysan macnaha isugu khaldin carruurtan carruur macnaha u baahan ma yihiin bilingual iyo maysan aha. Marka waxay ahayd gabar guul weyn siisa Soomaalida, garabna istaagta mar walba, ayadana aad bay ugu mahadsantay. Marka waxaan leeyahay Siciid Saalax iyo Ibraahim ayaa waqti badan aan wada shaqeynay, waxaan leeyahay runtii ammaan khaasan waad mudantihiin, Ilaahayna ajraada ka siiyo. Waxay kaloo ahaayeen labada shakhsi oo Soomaali ah oo 4 sano u dhexaysay waqtiyadii ay ku guulaysteen shakhsiyaadkii ugu wanaagsanaa gobol Minnesota ahaan, shahaadana ay ku siisay hay'adda le McKnight Foundation, labadoodaba laba waqti oo kala duwan. Marka hadalkayga waxaan kusoo koobayaa aqoontaan u leeyahay aad bay u dheer tahay, waqti badan oo runtii uma hayno, laakiin waxaan leeyahay Ilahay kala siiyo hawshaad qabateen, adinkana kasoo qaybgal wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saan ballan qaadnay, hadalka waxaan ka qaadan doonaa break. Waxaa jiri doonaa xoogaa yaroo maxay haytoy heeso iyo maxay haytoy majaajilooyin ah iyo taariikhda Siciid oo hees laga dhigay. Marka taasaan ku bilaabi doonaa. John, are you ready?